Hal qof ayaa ku dhintay halka 36 kalena ay ku dhaawacmeen kadib qarax xooggan oo ka dhacay goob lagu dayactiro maraakiibta oo ku taala deegaanka Staten Island oo ku yaala magaalada New York City ee dalkaasi Mareykanka. Saraakiisha magaalada ayaa sheegay in qaraxani uu dhacay saacadihii lasoo dhaafay, xilli ciidamada dabdamiska ay ku sugnaayeen goobta, iyagoona ku howlanaa daminta dabka halkaasi ka kacay iyo badbaadinta laba qofood oo ku xanibnaa gudaha xarunta. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ah laba shaqaalaha oo ka tirsanaa waaxda dabdamiska, kuwaas oo loo qaaday isbitaal si xaaladooda caafimaad loola tacaalo. Mid ka mid a dhaawacyada ugu daran ayaa waxa uu soo gaaray kormeere ka tirsanaa waaxda dabdamiska, kaas oo dhaawac madaxa uu soo gaaray islamarkaana lagu xiray qalabka neefsashada. Mas-uuliyiintu waxay sidoo kale sheegeen in mid ka mid a dabdamisyaashu uu weli ku jiro xaalad halis ah, inkastoo ay jiraan calaamado muujinaya in uu kasoo kabanayo dhaawacyadii soo gaaray. Ilaa hadda lama shaacin sababta rasmiga ee keentay qaraxa, haddana waxaa socda baaritaano ay sameynayaan waaxda ammaanka iyo dabdamiska si loo ogaado waxa sababay shilkaasi. Dhacdadan ayaa walaac weyn waxa ay ka dhalisay ammaanka goobaha warshadaha iyo xarumaha dayactirka maraakiibta ee magaalada New York.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *200.